Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Cabdiweli Mire Xirsi ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Gudoomiyaha gobolka, duqa degmada Buuhoodle, xildhibaanada golaha deegaanka, ciidamada, isimada dhaqanka, haweenka ayaa soo dhoweeyey.
Aad baan usoo dhaweynaya, soo dhowaada waftidaad hogaaminaysa. Wasiir, deegaankaagii baa timi, dalkaagii baa timi, maasha Allah, waa idin soo dhaweynaynaa, diyaar baan idiin nahay.
Cabdiweli iyo wafdidiisaba waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkaagii, gobolka Cayn. Maasha Allah, waa nabadgelyo. Sidaa odayga kale sheegay un baan la qabnaa.
Duqa degmada Buuhoodle Shawr Cabdilaahi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Maxamuud Maxamed Nuux ayaa ka hadlay madasha, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Runtii maanta waxaan leenahay waa maalin farxad weyn, arrimo badanna waynoo wadaan, waanu ka wada hadli doonaa insha Allah. Waxaan leenahay wasiir iyo wafdida uu hogaaminaya kusoo dhowaada magaaladiinii Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, gacmo furan kusoo dhowaada.
Maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii saddexaad 2020-ka, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka Cayn, magaala madaxdiisa Buuhoodle, wasiir ku-xigeenka koowaad arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Cabdiweli Mire Xirsi iyo agaasinka guud ee dowladaha hoose, agaasin Gooja Cadde, agaasinka qorsheynta, la taliyo sare Caato. Halkan waxaa ku sugan wasiir oo soo dhoweynteeda u diyaara dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn, haddii ay tahay saraakiisha ciidamada, haddii ay tahay wasaaradihii gobolka Cayn. Waxaa joogta wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa joogta wasaaraddii caafimaadka, waxaa joogta wasaaraddii maaliyadda, waxaa joogta wasaaraddii xanaanada xoolaha, waxaa joogta wasaaraddii haweenka. Intaasoo wasaaradood, booliskii iyo ciidamadoodii baa jooga, daraawiishtii baa joogta, ururadii haweenkaa jooga, ururadii dhallinyaradaa jooga, cuqaashii baa joogta. Dhammaan dowladdii iyo shacabkiiba waxay u heelan yihiin soo dhoweyntiinna. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad wakhtigana soo booqataan. Wakhtigaa dheer iyo safarka dheer aad noo soo gasheenna waa idinka mahad celinaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Cabdiweli Mire Xirsi ayaa u mahadceliyey dadweynihii kasoo qaybgalay soo dhoweyntooda.
Furna waxaan uga mahadnaqayaa madaxda iyo kala duwan iyo shacabka ee nagu soo dhoweeyey halkan goobtan qoraxda ee kulul iyo wakhtigii dheeraa ay taagnaayeenna waa maaragtay waa ka raaligelinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin kun jeer. Magaaladayadii baan nimi, wixii gaar ana gooni baynu uga wada hadli doonaa insha Allah. Waa nimi, waa inla joogaynaa. Gaar ahaan haweenka aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin hablaheenna oo carruurtoodii iyo hooyooyinka yimi. Wasaaraddayada si gaara hablaha ayay maaragtay ay noogu xusan yihiin. Waa og tahay dowladdan Puntland uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaa halkudhagooda leeyahay tiigsi iyo tayeyn. Waxaanu u nimi inaan tayeyno hay-adaha dawliga ah ee ka jira gobolka Cayn, sidii loo derdergelin lahaa shaqadooda, waajibaadkooda. Cid kasta oo mas-uula oo meeshan maraysa ama timaadana wuxuu matelayaa dowladdii dhexe. Annagoo matalayna dhammaan dowladda, wasaaradaha kala duwan ee dowladda Puntland iyo hay-adaha kala duwan iyo amnigaba, waxaan rabnaa inaan derdergelino shaqooyinka oonu la xisaabtanno qof kasta iyo mas-uuliyadda uu hayo. Waxaa kaloo shaqadeeda ka mid inaanu kala wareejinno xilalkii guddoomiyaha gobolka. Guddoomiye cusub baa lasoo magacaabay, guddoomiye horaa joogay, aad nin u wanaagsan baa isna joogay, waa u mahadnaqaynaa dhammaantood in xilalkaa wareejiyo iyo shaqooyinka loo baahan iyo wixii soo baxee shaqa ah.
Asma Maxamed Cabdi, Asma Degan, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle.